يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa barnaamijkeeni 18aad oo aad ka barateen inaad ka daawataan shaashadda ama telefishinka caalamiga ah ee barakaysan, TV-ga Badda Cas 24. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey, daawadayaal, waxaanu kaga hadlaynay dhibaatooyinka taban ee uu nagu leeyahay aafada qaran ee qaadka ama jaadka wax loo yidhahdo. Dhibaatooyinkaasaan aada iyo aad ugaga hadal, ha noqdeen dhibaatooyin deegaan, kuwo caafimaad, kuwo bulsho, kuwo dhaqaale. Gaar ahaana waxaynu xoogga saarnay geyga Somaliland oo qodobadan ay khuseynayeen, laakiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan jaadku dhibaatooyinka gaarkaa iyo researchka laga sameeyey Somaliland dhammaanteed way wada quseeyaan. Marka arrintaynu ka hadlayna gaar ahaan un bay ahayd, laakiin guud ahaan Soomaali oo dhan meel degan tahayba arrintan way wada haysay, oo dhaqaalahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba jaadku in badan ayuu la daadegay. Barnaamijka 18aad waxaynu ku eegi doonaa waxyaalaha lagu yareyn karo qaadka cunidiisa iyo ka ganacsatadiisa. Qodobo ka kooban insha Allah aynu barnaamijkan aynu kula wadaagi doonaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu inoo aqbalo. Qodobada waxaa ka mid ah in wacyigelin bulshooyinka ama bulshadeena la siiyo oo telefishinada iyo idaacadaha iyo institutionada kala duwanba dadka loo sheego dhibaatooyinka taban ee naf iyo maalba leh ee uu bulshada ku keeni karayo. Wacyigelintu waa muhiim. Wacyigelintu isbeddel ayay qofka ku keenta, oo waxaa ugu muhiimsan qofka in qori lagu qabto, xoog lagu muquuniyo, oo xoog lagu joojiyo. Waxaa ka muhiimsan in wax loo sheego oo la tuso, la taabsiiyo dhibaatooyinka uu ku keeni karo naf iyo maal iyo deegaan iyo bulsho iyo dhaqaaleba oo lagu soo celceliyo. Wax kastoo lagu soo celceliyaa qalbiga bini aadamka ayay degaan. Marka waxaa muhiima xalka koobaad ama talada koobaad ee aynu halkan kasoo jeedinaya waxaa weeye in la wacyigeliyo. Wacyigelintu isbeddel ayay qofka ku keenaysaa. Dowladdii Siyaad Barre waxaynu ognahay inay jaadka dagaal la dagaalantay, haddana si ay ugu maqaaladaha inaanay wax badan xallin. Qaad qorigu iyo dagaalku marnaba xal maaha, laakiin dadka wax loo sheego oo caqligooda iyo quluubtooda la kasbado, kaasaa ka fiican in dadka wax loo sheego oo dadkeenna aqoon-yahanku, culimadeenna oo dheergaradka bulshada la hadlaan una sheegaan dhibaatooyin kasta oon marnaba laga caabisan. Qodobka labaad ee aan xalka horena waxaa weeye in dhalinyarada yaryar ee koraysa loo sameeyo meelo ay ku cayaaraan, meelo ay garoonno, meelo fiican, meelo ay ku nastaan si ay uga baxaan qaadka, waana chance u helin. Waxaa kaloo muhiima, daawade, in dadka ka ganacsada jaadka oo waxa weeye masaarifta ka hela, weliba gaar ahaan dumarka oo sharaf badan iyo mudnaan badan aynu u hayno, lana tacaalay guryo badan iyo dad badan, waxa weeye noloshoodana ubad badan ku koriyay. Marka waxaa muhiima hooyooyinkaynu jecel lahay, hablaheena oo inta badan jaadka ganacsada, qolada ka ganacsata, inaynu shaqooyin loo abuuro oo dowladuhu ay shaqooyin u abuuraan oo jaadka noloshoodii si ay u dabaraan, si carruurtoodii dhaqaalo uga helaan, si ay uga bixiyaan iskuullada, malcaamadihii, Iyo kharashaadka nolosha. Marka dadkeenu jaad ka ganacsadaa, weliba kuwa yaryar ee ku tirsan ee dumarku u nugul yihiin kana mid yihiin, baahiduna u geysay, in shaqooyin loo abuuro oo halkaa iyadana wax laga qabto. Waxaa muhiima iyo cid kastooba jaadka ganacsanaysa, waxaa muhiima waxaa ah in jaadka joojiyo xilliyada iyo waqtiyada uu magaalooyinka soo gelayo. Xilliga jaadka in waqti mucayana loo yeelo, waqti loo yeelo. Tusaale ahaan, in jaadka la sameeyo 1da duhurnimo ilaa 5ta duhur, 5ta galabnimo inta u dhaxaysa inuu magaalooyinka soo geli karayo. Intaa wixii ka horeysa ay tahay mamnuuc, cidda lagu arkaana ganaax iyo ciqaab lagula qoro, si loo yareeyo scale-ka faraha badan ama tirada faraha badan ee jaadka ee aynu isticmaalno ee maalin walba dhaqaalaheennii iyo nafteenniba ay ku baxayso. Marka in la yareeyo waktigii jaadka la cunayo oo loo sameeyo wakti go-an inuu soo galo, waktigaa go-anna u dhaco. Waxaa kaloo muhiima markuu magaalooyinka soo galo uun aada u baxnaa, isbitaallada dhinac marayo, suuqii marayo, inuu hoon aada u dheer oo saameyn badan ku leh dadkeennii in laga joojiyo oo la mamnuuco hoonkaa dheer, qaylada, sababtoo dadkii ayuu nafsiyan maskaxdoodii wax badan u yeelaya, oo si edaab leh iyo akhlaaq leh iyo anshax leh loogu sheego oo la yidhahdo habdhaqankaas ayaa leedihi, ciddii ka gudubtana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Daawada, waxaa kaloo muhiiman xal u aragnaa ama xalka uu noqon karaaba in dadka jaadka ganacsanaya, ama ha noqdeen kuwa waaweynaa ee soo dejin jiray, iyaka laftooda waa dadkeennii, meel lagama joogaan, in barnaamijyo loo sheego, fikro cusub loo keeno, ganacsigooda ku xidhan qaadka laga bedelo oo las tuso barnaamijyo dhaxalgala oo ka faa'iido badan oo ay ganacsi fiican ka heli karaan, si dadkii ayakuna markaa uga guuraan jaadkii ay keeni kareen oo ay shaqooyin cusub oo ka fiican oo ka wanaagsan oo dadkii iyo diintii iyo dhaqaalihiiba dhowraya in iyakan lagula taliyo oo loo aasaaso oo lagala shaqeeyo sidii u fududay ee barnaamijyo fudud oo dhaqaalahooda iyo maalkoodaba ay u gelin lahaayeen ayaa iyadana muhiima. Waxaa kaloo muhiima shirkadaha, dowladda, cid kasta in la yareeyo ama la joojiyo criteria-da shaqada qofka lagu qaadanayo, oo matalan qofkii jaadka cunayay shaqadii laga horeysiiyo qofkii aan jaadka cunayn. Waxaan ogsoonahay meelo badan ayaa aada isticmaalay dadkeenu inay shaqadii ku xidhaan qofku inuu qayilo iyo inaanu qayilin. Marka kuwaasna way mahadsan yihiin, kuwa kalena waxaanu leenahay ha lagu daydo, si aynu u dhiirigelino qofkaan qayilayn, si aynu walaalkeena qayilayana aynu uga joojino jaadka, suu saaxadda iyo nolosha ula jaan qaado, nolol fiican oo isku midana aynu dhammaantiin ku noolaano. Waxaa layaalka xalka waran waxaa ka mid ah in waxbarashada dhibaatooyinka qaadku leeyahay lagu soo daro, ha noqoto kuwo deegaan, kuwo caafimaad iyo kuwo bulsho iyo kuwo nooca doontaba ha noqotee, in waxbarashada curriculumka ama manhajyada kala duwan, nooca doonaba ha noqdeen, meesha doonaba ha lagu dhigeen, in lagu daro primarygii, intermediate, secondarygii, jaamacadihii, maxadadeennii, dhammaan in jaadka uu manhaj noqdo, lagaga hadlo, lagu falanqeeyo waxa weye dhibaatadiisa taban ee uu keeni karo, dadka aqoon ahaan loo baro. Qofka marka aqoon loo baro wuu isbedelaya. Aqoonta qofka way bedeshaa. Waxa ugu muhiimsan qofka bedeli kara waa aqoonta. Ka aqoon ahaan qofka loo dhiso oo capacity buildingkiisa ama aqoontiisa cilmiyeed la kordhiyo, ay ugu mudan tahay tiina diinteena Islaamka iyo maadigaba la kordhiyo, si scientific ah dadkii wax loo baro. Daawada, waxaa kaloo muhiima Waynu qaadka lagu yareyn karaya cunidiisa ama dee lagu joojin karaaba inaynu dadaalo oo iskaashano dhammaanteenba, in la sameeyo waxaa loo yaqaano research, scientific research in la sameeyo, cilmi baarid saxa la sameeyo oo dhibaatooyin si qoto dheer loo sameeyo oo la eego dhibaatooyinka uu jaadku ku leeyahay ee bulshadeena, meel walbana lagu dhajiyo, meel walbana lagaga doodo. Markaa theory saxa oo waafaqsan dalkeena iyo dadkeennaba in laga soo saaro. Taasina waxay keenaysaa markaa saameynaya physicalka qofka bini aadamka iyo emotionkiisa. Marka theory iyo cilmi ku aadan dhibaatada uu ku leeyahay bulshada oo si scientific and baarka loo baaro. Waxaa kaloo muhiima jaadka inaynu kasii dayno warbaahinaheenii kala duwan, oo warbaahinteena way badatay. Warbaahintuna waa waxa koowaad ama telefishan ee saameynta ugu weyn bulshada ku yeelan kara. Marka inay telefishinadeennu iyo idaacadaheennu iyo meel websaytadeenu ay siiyaan si gaara iyo waqti gaara dhibaatooyinka waaweyn ee qarandumiska. Marka in telefishinaduna ay programmo siiyaan lagaga hadlayo dhibaatooyinka taban ee aafooyinkaas qaadka iyo kuwa kaleba ee bulshadeenu u leeyihiin. Waxaa kaloo muhiima in qofka bini aadamka arrimahaas oo dhan aynu ka hadalay ee lagu xalinayo in la fuliyo, in fulin la sameeyo. Tana cawran hadal ka shubno ama maanta oo dhan oo wixii aan la fulinayn, cidda xaqa u leh in la fuliyo waa ayo? Waa qofka qayilaya inuu joojiyo jaadka, maadaama naftiisa, maalkiisa, bulshadiisa, reerkiisa, cid walba uu dhibaateeyey. Waxaanu codsanaynaa bulshadana daawanaysa, waanu ka baryaynaa qolada qayilaysa inay jaadka halkaa ku nabadgeliyayaan, si aynu u noqono waddan horumar, waddan ka mida barwaaqosooranka, maadaama aynu mawduucan mawduucii ka hore ku sheegnay jaadku inuu naga dhigay wadamada adduunka ugu faqiirsan. Faqrigu na waa min subxaana wa laga codbilaystay. Allahuma inni acuudu bika min alfaqr waalkufr ayay ducadii ahay. Marka faqrigu waa mushkil, waa inagu ceeb inaynu inakoo khayraad badan haysana, inakoo baddii haysana, inakoo berrigii haysana, inakoo khayraadka kala duwan haysana, haddana bulshadeennu iyo dadkeennu faqri badan ku noolaadaan. Marka in xaaladaha aynu ka hadlayno o dhan la fuliyo ayaa muhiima, oo fulinta koowaad laga bilaabo ama iska bilaabo qofka ka qayilaya, ka iibinaya, ka soo dejinaya, dhammaantood inaynu joojino oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno oo maalkeena iyo nafteennaba aynu dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysano. Aakhirana waa layna xisaabayaa, wixii wanaagsanna waa laynka rabaa. Markaa daawade, maanta insha Allahu tacaala barnaamijkeennii waxaynu ku soo joojin doonaa inaha. Markaa waa aniga oo Axmed Ibraahim Yuusuf, Maxamed Siciid Gaxnuug, bahda TV-ga Badda Cas, dhammaantii waxaanu idin leenahay jaadkeenu joojino, horumarka aanu dhaqaaqno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.